Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Baydhabo markaani albaabadeeda waxay noqdeen kuwo faaruq ah oo ilaa iyo hadda suuqyadii waaweynaa ayaa la warinayaa in gebi ahaanba ay soo xirmeen. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shacabkii oo markaani ka qaxaya Baydhabo, amniga oo markaani faraha ka baxayo Baydhabo, iyo sidoo kaleeto Itoobiyaankii ugu badnaa oo gudaha Baydhabo gudaha u soo galay oo madaxtooyada Baydhabo markaani lagu wareejiyey, iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni oo amar duldhigay ciidankiisa gaarka ah nana ka bixiyey magaalada Baydhabo oo jiidaha horeeto uu geeyey. Xilli kasta waxaa la fili karaa duulaan culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaado, iyo sidoo kaleeto Baydhabo oo mar kasta dagaal laga filayo saacadba saacadda kasii dambeyso. Soo dhowaada saaxiibayaal. Intaan u gudagelin waxaa inaga codsanayaa inaa halkaani aa subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si had iyo jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan u gudagalno wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in xaalad bili'aadinimo oo adag ay ka jirto halkaas, oo kadib markii ay bilaabatay barakac ballaaranna gudaha iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Baydhabo ayaa xirmay. Markii uu madaxweynaha Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni uu ku dhawaaqay in gaarina uusan ka bixi karin, gaarina uusan soo geli karin, isagoo cabsi ka qaba gawaarida soo galaya gudaha Baydhabo in lagu soo raseeyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasna oo dagaal xooggan uu ka dhaco. Laakiin wararka aan ka helayna madaxtooyada Baydhabo waxay sheegayaan in caawa loo ra'mo yahay xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeedi in qalinka lagu duugayo, kuwaasi oo noqon doono xildhibaanada la jaan qaadi doono madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni. Laakiin dadka Baydhabo ayaa barakac xooggan ku bilowday. Sicirka markaani ee cuntooyinka dadka isticmaalayeenna qaali ayuu noqday, walow la warinayo shidaalka iyo sidoo kaleeto saliidda ciriinka in markaani halkii liitar la gadayo dhowr iyo toban doolar, halka markii hore shidaalka la gadayay 65 senti, hadda laakiin wuxuu gaaray $2 iyo in ka badan, waaba haddii aad hesho. Ila deegaanka ah ayaa xaqiijinaya in dad badani oo rayid ah ay isaga baxeen magaalada Baydhabo sababo la xiriira cabsi amni iyo sidoo kaleeto dagaallo soo noqnoqonayo oo ka dhacaya deegaanada ku dhadhow magaalada Baydhabo. Waxay ka cararayaan, markaan weydiinay dadka deegaanka, rasaasta noolnool oo xilli kasta laysku furi karo iyo magaalada Baydhabo oo gacantii dowladda ka baxday oo gacantii markaan Itoobiyaanka gashay, iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni oo loo qabtay maalmo kooban keliya, haddii uusan ku dhisanin Koonfur Galbeedna dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka adeega doonta. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in nolosha magaalada ay si weyn isu beddeshay, iyada oo ganacsigii hoos oo u dhacay, isu socodkiina uu yaraaday, taas oo keentay in dadku ay markaani gaajoodaan ayna ka baxaan magaalada si ay nolol u helaan. Gabowga, carruurta iyo waayeelada ayaa markaani laga bixinayaa gudaha Baydhaba. Haddii uu dagaal uu dhaco ayaga ma carari karaan, sidaa xogaa aan ku helayno. Sidoo kaleeta gawaarida ayaa la amray inaysan magaalada ka bixi karin, magaalada inaysan soo geli karin. Dadka ayaa la arkayaa ayagoo rahan rahan u socdo inay gacmaha is haystaan ay kasii baxayaan gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladdaani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay markaani sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kuwa milatari ee ka taagan gudaha Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani dhinacyada ishaya ay markaani wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhowr iyo toban diyaaradood ayaa la warinayaa inay Waajid ay ka degeen. Qaar ka mid a diyaaradahaasi waxaa lasoo warinayaa in ay gacanta u galeen maamulka Koonfur Galbeedi oo ka arrimiya gudaha Baydhabo. Sida ay wararka ay sheegayaan, wasiirka amniga ayaa sheegay inaan waqti xaadirkani wax diyaarad ah oo gacanta u gashay.
Maamulka Koonfur Galbeedi inaysan jirin, sidoo kalena ay yihiin warar been abuur ah oon waxba aana ka jirin, sida uu wasiirka uu sheegay. Falanqeeyaal ayaa markaani ka digaya in haddii aanan si deg deg ah xal loo helin ay sii kordhi karto dhibaatada shacabka, islamarkaana ay saameyn weyn ay ku yeelan karto gudaha markaani Baydhabo iyo sidoo kaleeto guud ahaan gobolka Baydhabo, oo markaani Koonfur Galbeedi ay deegaanadeeda ay noqonayaan kuwa mar kasta laga soo warinayo cabsi xooggan oo u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo faahfaahsan oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ama maamulka Koonfur Galbeedi, balse xaaladda Baydhabo ayaa ah mid si dhow loo eegayo, xiisaddana waxa ay noqon kartaa marba marka kasii dambayso mid gacmaha ka baxayso. Gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul xooggan dhanka ciidanka, iyadoo markaani diyaaradihii shacabka loogu talagalay lagu daabulayo ciidamo ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani isbedello cusub lagu sameeyey Waajid ilaa iyo sidoo kaleeto Baraawe iyo Buurhakaba. Ku dhowaad waxaa la warinayaa 4000 oo ciidan ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay gudaha markaani Buurhakabo, iyadoo la isticmaalayo hubkii laga keenay Masar oo markaani la doonayo in lagula dagaalamo Lafta Gareeni iyo xulufadiisa. Dhinaca kaleeto, Lafta Gareeni ayaa hadda haysta fursad 9 maalmood ah. Maalintii Lafta Gareeni oo sagaalkaas maalmood oo ka gudbo way ku adkaan doontaa, oo waayo deadline-kani waxaa qabanayo Abiy Axmed oo diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu la fariisto oo markaani loo soo gacangeliyo ninkani keligiisa markaani doonayo inuu qabsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa qorshe waaliya markaani degay uu ku helayo madaxweyne ku-xigeen, maadaama waxa laysku hayo ay tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo sidoo kaleeto doorasho qof coda ayaa Baydhabo ka dhacayso. Doorasho dadban waa uga dhammaatay dalkani. Xiisadda madaxweyne Xasan ayaa markaani waxaa la warinayaa inay aad u adkaanayso marba marka kasii dambayso, iyadoo markaani lagu kala adkaanayo cidda markaani dagaalka qaadi karto iyo markaani cidda dagaalka markaani lagu soo qaadayo. Lafta Gareeni wuxuu aad uga cabsanayaa in diyaarado milatary ay soo qaadaan ciidamo oo laga soo dejiyo Waajid oo markaana dhinacyo kala duwan looga yimaado. Shalay waxaan baahinay wararkeennana ku maqasheen in ciidamo Dooble ka soo baxay ay soo gaarayaan gudaha Baydhabo, laakiin wararkaasi waxaa beeniyey wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay war qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka, waxa uu leeyahay ma jiraan wax ciidan oo Dooble ka soo baxay, mana jirto ciidan aysan dowladda ogeyn inay markaani soo aado Koonfur Galbeedi. Iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo qudhiisa asagana ka hadlay oo sheegay inaanan jirin ciidan ka soo baxay Doobley oo ku soo wajahan gudaha Baydhabo. Wararkaasna waa warar markaani la warinayo in brobagande loo arko. Dowladda way isdifaacaysaa, dhanka kaleeto maamulka Koonfur Galbeedna qudhooda ayagana way isdifaacayaan. Wixii ku soo kordha amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkaana isha ku hay, daqiiq daqiiqad kasta waxaan soo gudbi doonaa newska ugu dambeeyey ee ka imaanaya Koonfur Galbeed. Inta aan ku kulmi doonno mid lamida warwarkaas laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaana.